Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo noqday ninka ugu awooda badan Soomaaliya oo dhan, madaxweyne aan la loodin karin, laga adkaan waaye, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeedna oo duulaan ku qaaday uu isagu ka adkaaday Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa in Axmed Madoobe qof kasta oo la dagaalo uu ka adkaado? Laba qodob ayaan kula wadaagi doonaa oo tiir u ah Axmed Madoobe guushiisa ilaa iyo haddana uu ku adkaysanayo. 2006dii ilaa iyo hadda oo 2026ka la gelayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe cid ka adkaatay ma jirto. Hal mar lagama adkaan. Jubbalandna isagaa maamulaya ilaa iyo hadda. Hal madaxweyne ma yeelan, yacni madaxweyne labaad ma yeelan Jubbaland. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa inaan la loodin ama laga adkaadin Axmed Madoobe? Sidee ayuuse ku noqday jokerka siyaasadda Soomaaliya? Warbixin qoto dheer oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddana wuxuuba ka shaqaynayaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya looga saari lahaa, isaga oo mucaarad badan ku abaabulaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, Villa Soomaaliya oo ka yaaban awoodda cusub ee Axmed Madoobe uu la soo baxay iyo qorshaha hadda uu ka abaabulayo dalka dibaddiisa iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale qaybta dambe waxaad daawan doontaan dilal ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xaaladda magaaladaas oo faraha ka baxday. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo xogo qarsoon. Muuqaalka noo share garey, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu noqdo ninka ugu awoodda badan Soomaaliya, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeedna isaga uu ka adkaado, cid isagana hoos u dhigta awooddiisa ama jebisana la waaye? Maxay tahay sababta? Sirta ka dambaysa ma taqaana adigu? Commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna maanta, waxaan kula wadaagayaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, nin wejiyo badan leh, 2006dii ilaa iyo haddana Jubbaland awood ku haysta. Maxay tahay marka sirta ka dambaysa in Axmed Madoobe sidaasi looga baqo, awooddaas uu la soo baxo, madaxweyne kasta uu ka adkaado? Dowladda federaalka hadda yaa ka ciidan badan, yaa ka awood badan, yaa ka dhaqaalo badan? Haddana Axmed Madoobe waa ka adkaan weysay. Farmaajo ayaa ka adkaan waaye, Sheekh Shariifa ka adkaan waaye, Xasan Sheekh teeramkiisii hore, hadda teeramka Xasan Sheekh oo dhammaad maraya, dhammaan Axmed Madoobe isaga adkaanay oo guulaysanayay. Maxay tahay sababta? Waa wax aad la yaaban tahay dabcan. Axmed Madoobe marna garka waa gaduudinayaa, marna madoowow ka dhigayaa, marna cadow kaaga dhigaya garka. Maxay tahay sababta? Wuxuu fahmay siyaasadda Soomaaliya. Joker ayuu yahay, waa jokerka siyaasadda Soomaaliya, waa nin isbabedela oo awood haddana adeegsada iyo ciidan. Sirta ka dambaysa marka waxay tahay, Axmed Madoobe markii uu Raaskambooni dagaalka uu ka soo bilaabayay ama Jubbaland uu galayay, isagaaba noo sheegay: "Anigoo meydad wata oo dhiig gacmaha ku leh ayaan Kismaayo galow dhahay, anoo dhiig wataana ka baxa." Horey uu sheegay, warkiisa waa caddaystay. Marka nin la gambado ama nin cabsada maba ahba Axmed Madoobe. Waa nin shaqadiisu ay tahay amni. Amniga wax badan uu ka yaqaanaa, dagaal jabhaduu soo ahaan jiray, ilaa iyo haddana jabhadnimadayuu wadaa. Ciidanka ugu awoodda badan isagaa dhistay. Madaxweyne la mida ama shaksi la mida Soomaaliya maba ka jiraba. Warbixin xasaasi ayaan kaaga hayaa. Waxaan ka codsanayaa inaad ila dhammaysato, kadibna wixii aragtay ah commentiga aad nagula wadaagto. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa noqday jokerka siyaasadda Soomaaliya iyo lamaloodiyaha Jubbaland, nin ay ka adkaan waayeen madaxdii ugu saraysay dalka ee isaga dambeeyey xukunka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 13 sano ka badan ayuu joogaa Jubbaland, ilaa iyo haddana Jubbaland ma yeelan madaxweyne kale. Haddii siyaasadda Soomaaliya ay tahay badweyn kacsan oo hirarkeedu ay marba dhinac u ridaan hogaamiyaasha dalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa jokerka si xirfad leh uga dhex dabaasha mawjadahaas. Laga soo bilaabo kaymihii Raskamboni ilaa qasriga madaxtooyada Jubbaland, safarkiisu ma ahayn mid nasiib ku yimid, balse waa natiijo ka dhalatay awood ciidan, diblomaasiyad ku dhisan dano iyo awood dhaqaale oo madax bannaan. Iyadoo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay saaxadda ka baxaan marka dabayshu isbedesho, Axmed Madoobe wuxuu noqday lamaloodiye siyaasadeed. Haddaba waa kuma siyaasigan ay adkaatay in la jebiyo? Maxaase ka dhigay inuu yahay tiirka ugu adag ee federaalka Soomaaliya ee maanta? Falanqayntan waxa ay markaasi daaha ka rogaysaa tiirarka uu ku taagan yahay xukunkiisa iyo sababta uu ugu eg yahay siyaasiga caanka ah ee Maraykanka ee la oran jiray Hey Long.
Tiirka awoodda, awood ciidan iyo dhaqaale isku sidkan. Siyaasiyiinta Soomaaliya badankood waxay ku tiirsan yihiin laba arrimood oo aan gacantooda ku jirin: ciidamo qabiil oo aan markaasi nidaamsanayn iyo dhaqaale laga sugo Villa Soomaaliya ama deeqbixiyaal. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, wuu ka duwan yahay. Wuxuu dhisay lahaanshaha awood ciidan oo gaara, monopoly of violence. Ciidanka Raskamboni ma aha maleeshiya beeleed macwiisley ah, waa ciidan tababaran, dagaalyahaan ah, islamarkaana toos uga amar qaata Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Awooddan ciidan ayaa ka dhigtay inaan markaasi xoog wax looga qaadi karin, isaga oo isku hubiyey waxa loo yaqaano insurance policy ama caymis amni. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam wuxuu fahmay in cidda jeebka ku haysa ay ku xukunto. Sidaa darteed wuxuu abuuray maamul dhaqaale oo madax bannaan, financial autonomy. Dekeda Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha waxay u noqdeen ilaha dhaqaale ee uu ku maareeyo maamulkiisa, isagoo markaasi aan Muqdisho ka sugin mushaar ama kabid miisaaniyadeed. Madax banaanidan dhaqaale ayaa siisay awood uu diidmo ku samayn karo markii uu doono. Markan waxaan eegaynaa diblomaasiyadda iyo isbeddelka joogtada ah. Guusha Axmed Madoobe kuma koobno gudaha. Wuxuu si xirfad leh u aqriyey cabsida amni ee dalalka deriska. Wuxuu Kenya iyo Etoobiya ka iibiyey istaraatiijiyadda buffer zone, khad cagaaran. Wuxuu iska dhigay derbiga keliya ee markaasi labadaasi dal ka celin kara Al-Shabaab, taas oo ku bedeshay inuu helo xasaanad caalami ah. Xitaa marka dowladda federaalku rabto inay awooddiisa wiiqdo, danaha amniga ee gobolka ayaa difaac u noqda. Laakiin kartidiisa ugu weyn waa inuu yahay political chameleon, waa nin midabkiisu bedeli kara hadba siday dabeesha u socoto. Yacni Axmed Madoobe waa nin isbebedela oo hadba dabeeshu bedeli karta. 2006-dii wuxuu ahaa xag jir si uu u qabsado awoodda, isagoo dhanka diinta sii maraya. 2009-kii ilaa 2011-kii wuxuu isu bedelay wadani si uu u helo taageerada deriska. 2013 hadda waa federalist, oday Soomaaliyeed, si uu u helo aqoonsiga caalamka. Awooddan oo uu isugu rogi karo Islamist, awooddan uu isugu rogi karo Islamist to secular warlord to president, waa sifo ka mid ah sifooyinka siyaasiyiinta dhifka ah ee dunida soo maray. Markan waxaan eegaynaa maaraynta gudaha, awoodda diidmada iyo maamulka beelaha. Siyaasadda Muqdisho, Axmed Madoobe wuxuu bartay isticmaalka negative power, awoodda wax diidista. Wuxuuna ogaaday in awoodda aad wax ku hor istaagto ay ka saameyn badan tahay tan yes man-ka inaad noqoto. Wuxuu si joogto ah u veto gareeyaa go'aamada Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo Muqdisho ku qasbaya in loola dhaqmo sidii madaxweyne aan la-aantiisa tallaabo la qaadi karin. Waana wixii laga arkay sanadihii lasoo dhaafay. Gudaha Jubbaland wuxuu ku guulaystay xakamaynta iyo qancinta beelaha. Wuxuu abuuray nidaam markaasi abaalmarin iyo ciqaab, carrot and stick isku dhafan, isagoo awood siinaya beelaha yaryar si uu isugu dheelitiro kuwa waaweyn. Wuxuuna dadka deegaanka ka iibiyey in xukunkiisa adag ay nabad ku heli karaan beddelkii foodada, taas oo siisay sharciyad maxalli ah. Si kastaba ahaatee, qodobka ugu khatarta badan waa hay-adaynta shakhsiga. Axmed Madoobe ma dhisin hay-ado dowladeed, wuxuu dhisay hay-ado isaga uun ku dul wareegaya. Axmed Maxamed Islaam iyo Jubbaland waa isku mid. Haddii uu meesha ka baxo, nidaamka oo dhan ayaa halis u ah inuu dumo. Markaasi mataankiisii Maraykanka ee qarnigii 20aad haddii aan eegno, marka si qoto dheer loo eego taariikhda siyaasadda, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay mataan taariikhi ah oo aan Soomaali ahayn. Waa Huey Long, senatarkii iyo guddoomiyihii gobolka Louisiana ee Maraykanka 1928-kii ilaa 1935-tii. Sida Axmed Madoobe, Long waxaa markaasi lagu naanaysi jiray the Kingfish ama boqorka aan la caleema saarin. Wuxuu lahaa ciidan u gaara. Wuxuu dagaal siyaasadeed oo qaraar kula jiray dowladda dhexe ee Washington. Wuxuuna ahaa nin dadkiisa wax u dhisay, balse ku xukumayey gacan bir ah. Gunaanadka haddii aan eegno mustaqbalka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa master survivor. Wuxuu markaasi ka soo badbaaday iskuday dil, xisbi Etoobiya, dagaalkii Al-Shabaab iyo cadaadiska dowladda federaalka. Sirta guushiisa ma aha keliya qoriga ee waa samir iyo adkaysi. Wuxuu yaqaanaa goorta la weeraro iyo goorta la gambado. Ilaa inta nidaamka federaalka Soomaaliya uu yahay mid jilicsan oo aan dhammaystirnayn, Axmed Madoobe wuxuu ahaan doonaa boqorka aan la caleemo saarin ee Jubbooyinka. Waa nin fahmay in Soomaaliya aysan shaqaynaynin sharci qoran, balse ay shaqaynayso awood iyo isbahaysi. Haddaba adiga maxay kula tahay Axmed Madoobe? Waxaan hadda aan kaaga sheegay waaba ku aragtaye, sidee Jubbaland uu uga warwareegi karaa? Ma u qirsan tahay inuu yahay jookarka siyaasadda Soomaaliya, nin aan la loodin karin, nin madaxweyne kasta oo yimaada ka adkaada? Ma aaminsan tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo aad markaasi aragtidaada commentiga nagula wadaagto.
Waxaan rabaa inaan laba mahadcelin u sameeyo. Midda ugu horeysa, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u soo bannaan baxay inuu hoggaamiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta, go'aansadayna inuu barta hoggaaminta ka marba ka dhigta meesha uu markaas dagaalka uu ka socdo. Aanan isleeyahay waa dariiqo wanaagsan iyo hoggaan saxa oo keeni karaya dhiirigelin iyo ku dayasho intaba. Midda labaadna, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Galmudug soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb, oo ah xarunta dowladda Galmudug, oo aan u arkayo xilligii iigu dambeysay iyo maanta farqiga u dhexeeyaay inta uu la egyahay. Oon leeyahay reer Galmudug guul baan idiin rajeynayaa, reer Dhuusamareebna waad guulaysateen oo intaa hadda haystaan baa waa idinku sii filan. Intaa markaan ka baxo, waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhibana hawshooda la gelaya. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay, haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dowlad baa iskale, way qaadi doontaa, qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Marka intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa ee gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday, kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga. Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo, hebel baa lasoo wacay iyo hanti warheerihiinaa laysku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa?
Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa, oo qof waliba wuu ka digayaa, oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye, wax kalood ka dheefaysaana ma jiro. Intaa in la eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago Xamar, habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan. Aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Shacabkana waxaan aada iigu muuqanaysa in sidaa yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha furimuhu ku jiraan intay tagaan, nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meesha jooga miidiyaha uu ka hadlo oo uu hadlo oo uu sheego mowqifkiisa uu caddeeyo oo dadka moral la geliyo. Markaa kuwa bannaanka joogana inta xoolaha la ururiyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo bini aadamnimo iyo waxaan bannaan ka barin waxba inooma taraysee, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka intaba aynu ka tashanno oo innagu aan isku tashanno oo waxaan geyn karna aan geyno. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida wax u socdaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo reer Galmudug inay iswada raacaan oo isagoo horgal uu ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo, hawsha aan sidaa u gallo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waanan bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasiisna, oo annaguna ma joogi doono, laakiin aan isku tashanno. Wax walba oon cid kale ka sugno waxba inooma tarayso. Ciidan iyo calafba innagu aan isku tashanno. Aad buuna u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu fakerayo, tadxiyada uu samaynayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.